Ninkii naagtis qaba iyo shaqaalada inta ka dhex baxd, bax reer yeelo oo guurso. Arag.
Maya, ani
Kuu shaqeeya adigu raadso.
Ani guurkayga iyo waxaas laguma weydiinin. Adi guurkayga iyo waxaas laguma weydiinin. Ninna adigu iima keena side wax ma kuu sheeg gabadhan masaakiinta faraha ka qaado, taada u sheeg, taada u sheeg, taada u sheeg baane gabar waalan baa tahayo.
Cimri baa kugu socda, orod, 42 sana kaaga dhimana.
Hadalladaas iyo waxaas baakin u dhigo, shaqo kale ku raadsanaysaay. Tan way kaa baxde, shaqa ma tan ma ku haysato. Haddaa go-aan gaaro xalay dhan shaqaale darteed miyaa u seexan waaya? Aniga aa ka fikiray maxay saas u sameynaysaa? Ilaa naag lawaalayaa tahee.
Yaa iwaalaan.
Samaha.
Ana siman maxaa naga dhexeeya, walaalo macaan?
Sima naa.
Hooyada adaa hooyada ku soo
Yalla yalla yalla, alaabtaada guro, iga bax, iga bax, iga bax, isfududee.
Maxaa qaldan, Sacdiyo?
Isfududee aan ku dhahay habboone. Wax badan ilaa xalay maana seexan, hadalkaada iyo gacan qaadkaada ayaa sas iigu soo dul wareegsanaya. Heerkaasaa marwaya ani shaqaalo gacan ii qaado.
Walaalo macaan.
Guriga animadii adaa lehe, maanta qofka ilaaha gurigaa la kala baranaya, iga bax.
Yaa kudha gurigaada ma lihid?
Ah, guriga inaa leeyahay adna waa ogtahay, adna waa ogahay.
Yaa ku yahay ma lihid?
Adiga aa rabtid inaa cadaysid aan inaa gurigaan lahayn aa waxba ka ahayn.
Sacdiyo, isla xisho.
Ma isla xishoona. Guriga shaqada ay qabatay ma shaqaalo boqolaal la helaa. Haddaa heli waayana anaa shaqaysanaya, laakiin naag shaqaala anigina ila hadashaa habarteeda ka.
Ma adaa shaqaysanay, Sacdiyan oga?
Sacdiyo, anigoo Sacdiyaha shaqaysanaya, maxaa ani gacmaha baruur maa ku sitaa?
He, anaa cunto kuusoo diyaariyo, miiska dusheeda kuusoo dhigaba iska hor qaadi kari weydaaye, seeda baa u shaqaysanaysa?
Waxaas Waxaa iga faa'iidaysatay waa heer oo aa gaartay ani inaa saa rabtid igula hadashay.
Hadda maxaad iga rabtaa marka? Saaka maxaan sameeyad igula soo
Saaxiib, iga baxaa ku leeyahay, guriga iga bax, meelaad aadaysa.
Shalay waa wada hadalnay, wixii aan ku wada hadalnay walaa adnood ku qaldanayd, anigana runtaa fiican. Markii dambe waa cadhoodo inaan kula si gargartamo maahe, waa qaldamay, adna waad qaldantay, laakiinse inaad maxaa la dhahay tirada waa isla sii saxanahay ood saa doonto ila sii dhaqanto maa, Sacdiye.
Qurxee, iga bax. Waxaas hadalladaas iyo waxaas baakin u dhigo, shaqo kale ku raadsanaysaay. Tan way kaa baxde, shaqa ma tan ma ku haysato. Haddaa go-aan gaaro xalay dhan shaqaale darteed miyaa u seexan waaya? Aniga aa ka fikiray maxay saas u sameynaysaa? Ilaa naag lawaalayaa tahee.
Yaa iwaalaan.
Samaha.
Ana siman maxaa naga dhexeeya, walaalo macaan?
Sima naa.
Hooyada adaa hooyada ku soo diraysaa.
Hooyadii ani way dhashaa, siman maxaa isku tihiin?
Ani isma waxba iskuma nihin, laakiin hooyadaa inay kusoo dirta maaha. De
Marka waxaa ogaataa waxaan dhan siman inay Darteedna
Daraataala anaa xataa markaa cunto siinaya ayay igu haysatay shalay, adaa albaabka horteeda igu haystay.
Haye.
Maanta adaa kushinka igu haysta.
Sax, guriga aniga iskale.
Haddaad leedahayna.
Gurigan siman ma iska laho, walaa maamiyaa iska lahayn, anigaa iska leh gurigan. Qofkaa raban uu joogaa.
Wixii deyntaydaan kugu lahaa iyo wixii xaq u lahaa waa inaad siisaa markaa.
Hadda taleefkaada kugu soo diraya hadda.
Hadda markaa iisoo dirtaa arkaa. Lima aamine wasoo baxay maad dhihin.
Iga libiso.
Ma soo baxay?
Ma
Waa labisanaa, waa baxa, waxaygana waa diyaarsan, soo baxi maad dhihin.
Inaa iga baxdin lee rabaa aniga jambaladii maqashay.
Hadda waa labisanaa, dharkayga wixii yaala waa urursanaa, waa kaa tagaya.
Maraa ku burinaya, maraa lacagtaada kuu diyaari, waa lacag la-aan ima hayso. Bari baryan inaa igu joogto berabi go-aanka.
Waad soo tashatay miya?
Mar hore xalay dhanaaba tashanayaan ku dhehbo. Maami saaka markuu tagaa kaarkiisa waaba kasii qaadaaba, lacagtaada fartaa kaa saar rabaa, iga bax.
Sacdiya, ma ka joogtid?
Ma ka joogaan.
Hadhow taal wax kuu qabtaad waayi doontaa.
Go-aan saxiixan aa qaatay, saxiix.
He, saxeex walaala haddaa qaato, wax khaldamaad saxeex ku qaadatay, Sacdiyo.
Maxaa ku qaatay?
Aniga sida maxaa naga dhexayn karaa? Midda labaad, markaad maalin walba igu bootaynaysid anaad shaqaale i tahay, anigu xoogaygan kugu shaqeeya, bilaash kugu shaqeeya.
Walba haddayn iga dhexeyni heer oo waxaa gaartay aniga habboon afka aad igu soo celisaa waxaa rabtid idhaha.
He, adiga igu booda, maxaa samayn lahaa waa ihi, Sacdiyo?
Waa diyaar, wax kasta waa ogolahay, laakiin gurigayga iga baxa baa.
Sacdiyo, saa waa laga fiican.
Xoog maa igu leedaha abba? Shaqadayda haddaa kaa buriyaa ka baxdana.
Saa waa laga fiican yahay.
Shalay anaa ku keensada abaa, maantana anaa ku rabin. Ma rabi shaqaalo adi camal oo af dheer oo meel walba soo suraa afkeeda inaa Ha.
Okay, soo saamaa. Soo saamaa.
Ha.
Haddaan kaa baxa, dharkayga kaa ursanaya, alaabteeda kaa qaadanaya, aan diyaar garoobaya. Waxaan kugu leeyahay hal shilin soo ku dhamaystirmaysi.
Shilin ma ka maqnaanaa. Wejigaada le
Waa ku dhaafaya si balaaya kula joogtay qumayan yahay maadaama
Adigaa kaa qumaysan.
Haboon. Xay walaal.
Samiir, ma timida?
Hawaana mid.
Maanta xaa jirnaa, maxaa jira?
Wallaahi waan yaabana.
See wuxuu jiraa, maxaad la fikraysaa?
Waxaan la fikiray, Samiir, wax alle waxaan sameeyaan garan lahaa, meelaa u dhaqaaqana waan garan lahaa.
Maxaa jiro?
Naagtii baan soolayna guriga lahayd, maalmahanba saa ii daba socotay, saa ii daba taagnay. Naagtii guriga lahayd oo maalmahanba saa ii daba socotay oo saa ii daba taagnayd baan islaynay.
Gabadhii aad shaqaynaysa?
Haa, hooyadeeda oo islaan xunaa timiday. Haddaan guriga wax qabanayaba islaanta way daba guraysaa. Islaanta markaan ku dhahdo dad kuma shaqeeya isdejina, inantii baaba i fananaysaba, dagaal iyo buuq iyo hadal. Saaka si cad bay tiri markaa ii dhaaf guriga. Soo burisay, waa iskaga soo baxay saaka.
Marka muhiimaddaada ugu wacda mii sheegi kartaa? Aniga?
Inta ii soo wacda maxay tahay?
Haa, muhiimaddaada ugu wacda.
Caadi lay ku soo wacay inaad garab siiso ama inaan wada hadalno ma ku soo wacay, maxay tahay?
Garab oo shalay aad isfiijisay, maxaa garabkaada ii soo iisay?
Samiir,
Markaa weji kale aad ila imaada ma ahayn. Anoo kugu qanacsan ya oo nolosheena qanacsan.
Waa ogahay kale inaan kula imaaday inaad wax kale kula imaaday.
Aa weji kale ila timid. Ninkii shalay ya gurigiisa aad joogtay, aad gurigiisa lagaa soo fiijiyey oo shalay iga raacday.
Ani isaga ma jeclan, adaan kugu tijaabinay.
Ya.
Adaan kugu tijaabinay.
Adaan kugu tijaabinaya oo maqaayad marka ma
Adaan kaaga siirsan.
maqaayadda Derbiyada la sheekaysan.
Maya, meesha shaqadaada maadaama u dhowdahay inaad soo gelisid meesha waa ogaa.
Haboon, aniga waxaad rabtay iga dhaadhicin saa.
Okay, haddaadan aaminayn bas iska aamin, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa ninkaasi taleefonkayga inuu ii soo celiyo iyo inaan reerka la sii joogo darteed maanu la socday. Wax jacayl aan u qabin male, anuma horshalin maanta waan ku jeclaa oo adaan kugu tijaabinaya.
Oo Maalinkaa sokada lahayd ma aha asaan jeclahay, adiga kuma reeya banaanka iga mar.
Nin naag la seen dhahaya aniga.
Ya.
Nin naag la seen dhahaya.
Naag leh.
Ha, isaga.
Isaga.
Ha.
Dee adaa taqaan.
Oo afkiinan u wanaajiyo taleefonkayga ka qaato. Ninka waxaa rabay am taleefonkayga walaalkii iga soo qaado, soo adiga ma soo qaadin Adiga mayse taleefonkayga ma soo qaadin.
Sheekada saartay iga dhaadhicin. Taleefonkaas ba kasabir ku dhahay, taleefon anaa ku gadaaye, maxaad u daba taagantahay?
Lacag ka badan baan ka qaada haddaba, taana qorshahayga yahay.
Barya Ilaahay.
Hadal dhammaan iminka adi haddaad jeceshahay inaad irmacaan weelka, haddaad jecelin kuma daalinayo ani, laakiin waxaan kuu sheegay inaan ku jeclaa. See wax kuu galaan? Aniga ninka waa u shaqaynaya, xoolaa igaga maqnaa, nin naagla naban meelaan geynaya male. Adaan ku tusayay ficilkaaga shalay, sidaad moobaylka iga xanaajisay inaad uga xanaaqdaan kugu tusayey. Wax jacayl anaan u qaba isaga male. Haddaadan adigana aad isbedbedesho, gabar kaloo booskay kuu bedeshaad yeeshina de waa sax waaye, ma kama xumi. Haddaad tashato danaysatay kama xumi.
Shalay adaa iga tashtay.
Kuma soo laabteen, kugumana soo noqdeen hadda.
Ya.
Kugumana soo laabteen, kumana soo waceen haddana danka lahayn hadda.
Maya haboon, danaa leedahay, dantaa leedahay ma ii sheegtay?
Haa, dan waan leeyahay.
Dan noocee leedahay?
Danta adaan ku jeclahay.
Jacayl.
Dan kale leeyahay maxay tahay?
Oo jacaylkii shalay kusoo raadsanay, adiga soo lugaha kugu soo raadsanay, waxaad igaga diiday.
Shalayna aniga waa ku jeclaaban kuri, maantana waa ku jeclahay.
Ee, maanta nolol aan yeeshataan ku dhaqan, maxaad leedahay? Oo gabar kale aan jeclahay.
Dhib uma arko, okay.
Ya?
Dhib uma arko, adoo i raadinayaan ku arkna.
Maya, arrin kale ma jirtaba.
Okay, dhinacayga.
Raxma, abaayo, maxaa yidhahdaa saaxiibadda Siman? Kulley iyo kulley aday saaxiibtaa tahay.
Adaa walaasha noo saaxiib.
Anigan waa walaashay, waa ogahay. Adiguna dee waxaa waay saaxiibaddaa waay. Maadaama saaxiibaddaa ay tahay, dee kulley iyo kulleyba dee Saaxiibaddaa waxaa waay war way iska maqlaan.
Abu, maxaa dhiba?
Dee kulley iyo kulleyba maxaa yidhahdaa?
Wax dhiba ku dhacay saaxiibtay?
May, wax dhiba ma jiraan.
Ma baxaa safar baad?
May, laakiin waxaa rabaa guriga ayaan qaatiyaanka ay taagana ayada iyo sacdiyadii.
Maxaa isku geeyey?
Macnaha haddee is haystaan dumar un weeyaan.
Dumar Adiga waxay rabay walaashay xaliso meel kala dejiso.
Adigu ahaantaada markaa Abaa waa xaliyey, waa xaliyey, waa xaliyey.
Maxaa da maanta naagta la wax kula hadle?
Maya, waa la hadlay, laakiin adiguna waxaan rabaa maadaama gurigaygii yahay, walaashayna ay saaxiibadaa tahay, inaad dee aad leedahay sida Dee inaadan inaysan gurigeyga waxaa waaye dee.
Maxaa ku hadla saaxiibta? Saaxiibta guriga walaalkaya jooga intee aaday qabaa Maxaa ku hadla? Isa adiga isu degay.
Way fiicnaan lahayd haddii adiga kula soo degiso.
Isaga 100 jeer ku dhahay, dhowr jeer kula hadlay, laakiin ma ogolo. Waxay leedahay walaalkii kama fogaanay, walaalkii la joogi rabaa, xaaska walaalkii saacideyn rabaa, ay leedahay 90. Afka xumaan moodo waa walaashii. Mafaad, laakiin waxay maanta waa dhibta waa naagtaada. Mafaad, waa daraad waxay noqon mees ka sare noo imaaday, nama wedi, nama hubsanin, nama hadlin, waxba naguma dhihin, yagti korna ka saartay. Waa dhaawac soo gaartay walaasha, waa ogtahay. Mafaad, waxa walaasha u dhimanaysa, dhibta u maraysa waa adiga dartaa. Mafaad, waxaana guriga magaalada ku dhisan guri kama waayey in ku noolaato.
I know, waa ogahay.
Laakiin waxaa fiican ayaduna way la tirsanaysaa oo dumar ahaan iskula tirsadaan labadoodaba.
Waxaan rabaa xaaska inay heshaan rabaa.
Anigu marka waxaan rabaa meesha iskala tirsan lahaayeen inay dee laba qof oo caadi ay noqdaan.
Isagu noqonaya marka waaye dumar waa dumar, markasta jiwaa isku tirsanayaane. Walaashaa nin ma u guurin, waa nin ku daraa.
Walaashay hadday nin shaqaysanayso ama ay nin guursanayso, aad iyo aad ay ugu fiicnaan lahayd.
Maya, maxaa haddii gabadha ay nin haynin, nin waa lagu daraa, soo moogid? Nin ku dar ayaa tii hadda.
Adu Xaaladdaada xaggee maraysaa? Sidee?
Walahi alxamdulilah, xaaladda waa iska bari dhaxad kulley, rabitaankan waa iska jiraa, laakiin dee weli cadhufta buu laqsanaya inta ku arkaaya iyo sida wakaas.
Laakiin maxaa la yidhahdaa, adigoo og inaa anu xaas leeyahay, adigoo og inaa anugu dee oo waxaa waaye dee guri leeyahay, ayaa haddana isoo bareeraysaa.
Dhegeyso, waxaa la jacaylka waxaa la dhahay waa caloosha kalaa la dhahay, indhana ma jacaylka waxaa la dhahay waa caloosha kalaa la dhahay, indhana ma lahan, dhegana ma lahan. Qof kale macnaha ma adan dooran kartid, ma fahamtid? Hadday naftay ku dooratay ama naftay ku jeclaatay, maxaa dembiyaa galay?
Maya, dembi maadan gelin, laakiin soo caqabad soo kaalama kuguma noqonayso adiguna. Aniga xaas leh, anigoo xaas leh inaan maanta dee aan dee yah.
Qabad kasta waa waa u bareeray, diyaar u ahay. Oo bareeray, wax walba xaggaa iga imanaayo inaad madaxa u dhigto, waxna iga imaadan, waxna sii socdaan, waa ogahay way sii socdaani, inaad madaxa u dhigto diyaar u ah, ma fahamtid? Qofka bini'aadamkana qofka ku jecel yahay carruur camal waayo, wax kasta lagu samaynaayo, wax kasta dhib ii geysanayso amba naagtaada amba walaasha ii samaysan ii geysanaysana, ani waxba saameyn igu maaha, waan kasii gudbayaa, ma fahamtid? Laakiin tii walaashaa taallo iga daran, waxaa laga rabaa adiga inaad xallisid. Adaa guriga nin raga ka ah, adaa mas-uul ka ah, adaa labada dumar u dhexeeya, ma fahamtid? Adaa laga rabaa inaad xallisid.
Waa sax, walaashayna wax kale iskuma haystaan Sacdiyo.
Sax.
Keliya waxay isku haystaan oo waxay tahay in oo maxaa la yidhahdaa dee adigu kaa dhex arkayso. Maadaama Haa, adigu maadaama ay dee ku keentay.
Ay dhexaysaa. Waayahay, saaxiibtinimada saaxiibtinima u jara, waayahay.
Maya, adiga kaa dhex arkaysa.
Ana gabadha oo qabin, xaas oo qabin, aan gabadha saaxiibsanayso moog.
oo leedahay. Ayna waa ogahay, laakiin markii dambe xog waxay haysaa Sacdiyo oo adiga in macnaha lagu kaa daraayo oo adiga oo maxaa la yidhahdaa ay kaa qalqaalinayso, intaas u yahay.
Hadda waayahay, saaxiibka Maalin saaxiibta ka harma ay leedahay aan isla soo jabnay, dhib iyo dhaaf la qaybsado, marka istareeso Marka istareeso.
Anu ka harka malihi. Anu ka harka malihi. Oh Samir, fiican yursata khayr wallah, alxamdulilah, ما شاء الله yursata fiican wallah, alxamdulilah, ما شاء الله fiicanta, alxamdulilah wallah. Meeshaan waxaa waa waxa iska haysanay. Marka maxaa la yidhaahdaa dee adigu ahaantaada ma taqaanaa ninkan waxaa Walaalkay miya?
Allah, waa walaalkay. Walaalkay, walaalkay.
Allah, aaba naagtay gurigaan ka shaqaynaysa, naa biyo cad ii kaan haya.
Harseta.
Fiican.
Haye.
Ilaahay mahadis. Maxaa gawaanada iyo wax tirada badan kugu raray?
Waan bixi rabay, khadaaraa rabay inaan soo baxsadee.
Wallahi.
Basa adoo fadhiyo ku ark masan ku imaaday, waxaan ku yidhi habar yar.
Maxaa dhiboo jiro?
Habar yar, gabadhan ee shaqaalaha ah, maxaad ka rabtaa? Waa lagaa xishooday, waa lagu xishmeeyey, maamaa tahay, waalid baa tahay, maxaa gabadha ka rabtaa?
Adaaba sheegaya horta inay shaqaalo tahay.
Hay, mudda shaqaaluhu wuxuu leeyahay
Shaqadeeda un baa ku canaantay aniga, wax kalena maba ka haleen.
Maxaa iskugu imaadeen? Maxaa iskugu imaadeen?
Waxa iskugu imaadeen mal adaaba haddii leeyahay maxaa ka rabtaay, bal ii sheegba waxa aniga aa ka rabay.
Dee inaad ku qaylisayoo, inaad ku qaylisayoo, yacni canaanatayoo ku qaylisay unba sheegtay.
Waa canaanana, maxaa ninka dhan oo reer kale hoosta ka geliyey ee sidii ilmihii hoosta uga jirtaa?
De habar weligeed weysiin jirtay, intay shaqaynayso dhan weysiin jirtay, ani haddaana joogin.
Siismada sidee u taqaanaa marka? Ma qofka inaa maanta dhan ag yuurartaa mase inta u dhigtid aad danahaada raacatid? Ii sheeg.
Haddii habar cuntadii loo hadda anaa la fadhiya haddaa imaadid, khalad miya?
Yaaba.
Isaga hadda maami anuu la jooga.
Walaashiis baa tahay.
Haye.
Ifahan.
Haye.
Gabadhiga meesha ka hadlaay, ifahan. Cuntada soo inta qof kale ag dhigo soo lagama tago. Maxay tahay qof kale ag fadhiiso loo dayaa beriga oo labada sheekaysanaa, ma ii sheegi kartaa?
Dhibka dhan ba habar waa gabadha dimaashiday waa haddii intay soo kacdo marka jikada loogu diyaariyay soo qaado ay ninkeeda u keento, naagtani ma imaadeen. Laakiin ninkii markuu dhaho cunto hala isiiyo.
Gabadheeda weligeed xitaa galaas biyo may soo shuban gurigeyga markay joogto, intaas lasoo ekaatay.
De waayo, ma ninkeeda marka haddii cuntada loo siiyana mala qaylina?
La cuntada waa loo dhigaya, waa laga tagaaya. Ninku gacmaha malaha, isagu caqliga malahan, wixii la cunayo wix kaleeto wuu kala yaqaanaa. Mase waxaa loo sheegaa doorka inuu kulul yahay, inuu qabow yahay, iska jira laleeyahay.
Maya, meeshu waa habar, waa fadhi, ma fahanti? Fadhiga marka la iskugu imaadana waa iyada cuntada intay keento iska fadhiistay inay imaado.
Bataatan ba iskuguma imaan karaan naag shaqaalaha iyo nin guriga naag ku qabo, bataatan ba iskuguma imaan karaan. Naagta shaqaalaha iyo naagta guriga laga qabo way isku imaan karaan, dumar ba isleeyihiin.
Habar, waxaad dhihi kartaa- dhegeyso, Waxaad dhihi kartaa jikada cuntada ku diyaari, gabadhaani ha u soo qaato, laakiin inaad ku qaylisid oo canaanatid ninka maxaa hoosta kaa galiga, waxaa iskuma lihi habar yar.
Sababta iskula imaan karaan ma ii sheegi kartaa? Waa canaananaya, waana ku Waarid baa ka ahay guriga, waxaabaa lisdhigtay oo liskontarooleen, wixii raba la suubinaya, naagtii raba qaylinaysa oo dabada iiga wada feedan tahay.
Xushmadda habar yar.
Waxaas kalena ma arki karo, waa canaananaya ma ahane, iskoobaa la raacaya, iskoobe waxaan cid u daafirsanayana ma lahan.
Habar, dhegeyso.
Sheeka.
Gabadha horta qalad baad ku haysataa.
Qalad ku haysta maxay?
Taad dhashay intaad canaanatid wax u sheeg. Ayadaa naag shaqaalaah inay ninkeeda dharka u dhaqdo, cuntada u kariso, u fasaxday, raallina ugaa weligeedna raalli uga soo ahaan jirtay oo iyadoo jiifta oo sariirta ku jiifta baa jikada cuntada loo keeni jiray oo la siin jiray, la ag fadhiisan jiray. Ma haddaad ka cararin marka wax soo jiray oo ilaa iyo maxaan ku maalinkii la soo gursay ilaa hadda soo jiray oo ay raalli uga ahayd, ma hadda ka cararin adigu?
Fiiri wax.
Gabadhaada u sheeg, canaano mise waa canaano kartid.
Baaqaa naagta shaqaalada waxaa futada aad u gashato. Gabadheeda boqorad waa boqoradan, waa loo adeegaa, wayna ku qasbantahay inuu adeegto. Amarkeygaana gurigaan ka shaqeynaa Sacdi.
Hadda maxaad u diidaa loo adeegay? Ma loo adeegay? Maxaad diiday?
Kaas maaha naaya, kushiinkaas sooma dhaafsiin kartaa ku dheh.
Kushinka yaa ka soo qaaday marka cuntada?
Boqorad waa qaada oo laisku kaashaday.
Kushinka yaa ka soo qaaday cuntada? Kushinka yaa ka soo qaaday cuntada?
Naaya, xishoo, dumaashi bay ku tahay. Guriga waa ka aragtaa maanta inaad kala fanjaliso. Waa qaana ani dumaashi.
Dumaashi habar, dhegeyso.
Midaan iska yeelaa maa Sacdi.
Gabadhaada wax ma u sheegi kari laadahay? Wax ma u sheeg gabadhaada iyada canaana.
Maxaa kaa galay?
Gabadhaada ku canaana, waxaad dhahdaa naagtan jikada aad u dirsanaysa dharka dhaqaysa.
Ninkii naagtis qaba iyo shaqaalada inta ka dhex baxda bax reerayeelo oo guurso.
Maya, ani
Shaqeeya adigu raadso.
Ani guurkayga iyo waxaas laguma weydiinin. Adi guurkayga iyo waxaas laguma weydiinin. Ninna adigu iima keena side wax ma kuu sheeg gabadhan masaakiinta faraha ka qaado, taada u sheeg, taada u sheeg, taada u sheeg bahanay. Gabar waalan baa tahay.
Cimri baa kugu socda, ard 42 sana kaaga dhimanay.